Gobol oo qabiilaysan, qabiil walbaba gobolkiisa ayagu ay soo naaxiyeen oo soo horumariyeen oo dadka kale waxay kula heshiiyaan hayo, maadaama dadka qabiil ay ku dhaqaaqaya, nin walbana ay ku dhegan yihiin oo markaas iyada ah madax kuma noqdo ama ay wax ka sheegayaan ama la caayahayo. Runtii aniga aad baan u fahamsanahay, aad baan u fahmay, waana sida ay tahay runtii, waa sida ay hadda u muuqato Soomaali qaabkay u dhaqmayso weeye. Qabiil bay ku dhaqmaysaa, at the same time way qarinayaan oo waxay leeyihiin qabiil ha nagala daayo. Waxaad arkaysaa waa la difaacayaa, waa ninkii madaxweyne ah oo dadkan usoo bambaxay oo raba inuu dadka loogu talagalay wax ka bixiyo diinka wax ka sheega, afkaa la goosanayaa, waa la waxaynayaa, kuwii meytida ahaa oo dhintay baa la caayahaya, qabiil lagu caayayaa, kuwa joogaa la haystaa, waxa dhan kii soo joog nin walba qabiilkiisu dhaafay. Marka adiga waxaan u qaatay ujeedkaaga saad u fahmay hadduu yahay, maadaama wixii aanan daynaynin oo lafihii naga galay oo dhuuxa naga galay, meel walba naga galay, haddee 18 gobol walba gobol walba waxaa dego qabiil baa dego. Maadaama gobol walba qabiil ay degaan, bal qabiil walow waxaad haysato resourcekaaga soo saaro, waxaaga soo saaro, kan kalaad caawi waxaysanaysa soo oo macnaha garabsanaysa garabso, waxaaga la soo bax, isa soo saar, oo markaas iyada ah waxaad haysataa haatu burhaanakum, la imaada burhaantiina ayaan u fahmay. Qaabkaas dadka inaad uga dhaadhiciso oo saas u fahmaan na haddaan anigu saan u fahmay ay sax tahay, nin uma filayo haddii qabiil ha laysu laayo, qoryaha laysu qaato, ha lays laayo inaad leedahay, anigu kolley uma fahmin. Laakiinse maadaama oo qabiilkii qalbigaba nooga jiro oo midkii imaadaba aan ku dheganayo oo mid walbaba aan haysano, waxa lagu haysana wax kale ahayna qabiil ay tahay wixii aan samayn. Hadda waxaan arki jiray, arkayaa dad difaacayo madaxweyne hadda joogo, kuwa xataa meyti ah 24 saac caayayo oo meytoo dhintay mar hore tegey, kuwa joogana caayayo oon daynaynin. Marka waxaasoo dhanna waxay un tusaale u tahay qabiilkii dadkii si qalfaha uga jiro suu qofkii waxayna. Marka haddii aad tidhi nin walbow gobolkaagii adigu wax ka dhigo, gobolkaagi qabiilayso oo qabiilkaaga qabaal ahaan haddaad awood leedahay, haddaad dhaqaale leedahay, haddaad aqoon leedahay, wax kastoo dadka dhaanto, bal 18-kii gobol oo nin walbaba meeshuu ku noolaa dad baa la degan horta runtii, oo hal qabiil oo hal 18-kii gobol degan ma jiro, laakiin qabiilka laandheeraha sheeganayo oo gobolka degan, waxaaga la soo bax, macdantaada la soo bax, awooddaada sheego, aqoontaada la soo bax. Daima haatu burhaanakum baan u qaatay. Hadday saas tahay waa dood fiican, si fiican usii cilmiye, dadkana si fiican uga saadhidha u sheeg. Laakiin haddii ay tahay dee qoryaha laysu qaato, nin walba uu ninka ku xoog badan yahay hal muquuniyo, wax fiican ma aha, wax wanaagsanna ma aha taas iyada ah. Laakiin anigu waxaan u qaatay bilcagsi sida hadda ugu sharaxo hore.
Me Maxamedow, waa mahadsan tahay.
Dadka bahalka naga haya.
Waa sidaad u sheegtay, qabiilka in la naaxiyo in caadi ugu dhaqanno oo maaragtay nin walba burhaantiisa bannaanka keeno oo maxay ahayde nin walba xaafadiisa fuulo, nin walba adeerkii kor ka soo saarto, adeeradan laysku faanayo ee laysku ammaanayo, maalinta mid kale joogana dhinaca laga laalaado, laga dhaadhaco, maxay ka doqonka iyo ka fariidkaba laysku wato. Anigu taasaan soo jeediyey, qabyaaladuna ha naaxdaan leeyahay, ha balballaadhato. Qofkii dood haya ee doodiisu caafimaad qabta ee maaragtay qabiilkiisa adeerkii dusha u saaran yahay, qabiilkiisa jecele, maxay ahagtay, kaasi bannaanka ha u soo baxa. Kii kale riyo iyo khiyaali iskaga jira iyo muxuu ahaa adeerkay baan ammaanayaa, adeerkay dhegayso, dee ilma adeerayaal aanu dhegaysan kari maayo maaragtay, waayo dee aqli ma hayo qofkaasi. Waxa xaqiiqda ee jirta ee maanta waynu kala cabanaynaa, reer walba reer baa ku dhegsan, reer walba reer baa dabada haysta, reer walba dalkii waa bayla, dadkii waa bayla, maxay hayday innagii waynu is aflagaadaynayna, hablihii baa la sulan yahay, wiilashii ka daran, adigii hooyooyinkii baa loo dhaadhacaya. War waxaas waa ceeb. Laakiin ninku haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, bannaanka halkan u soo bax, waan doodaynaa, qor iskuma hayno, isma dilayno, maxay lagu caburin maayo. Doodaada bannaanka keeno oo waxaad sheegtaa adeerkay adina jeceshahay, qabyaalada naaxiso, maxay hayday baasha reeraha kalena ay kaa ammaan helaan oo dadka kale kaa ammaan helo oo dee ummadda kale ammaan geliso oo maaragtay maxay ahayd adeerka hadduu kuu fiican yahay, hadduu kuu xun yahay, adigu kugu ekaado. Laakiin maanta oo dhan haddaynu midna halkan midna halkan oo marka been isku sheegno, wanaa riyada aynu ka baxno maaragtay. Marka qabiilka hala naaxiyo. Maxamedow, ku socaadaa gacanta taagtay, bal maaragtay adiguna ra'yigaaga soo bandhigo, adiguna cidna maaragtay ku xadgudbayn, cid kalena maaragtay aan maxay ahayd gurada ka fuulfuulay, ra'yigaaga bannaanka keeno, ku soco. Ilaahay baa nafta
Horta saaxiib, si fiican ma lai maqlaa? Si fiican ma laii maqlaa codkayga?
Waa lagu maqlaa, haa, ku soco, afuuf.
Haye saaxiib, fiiri horta haddeer markaa ka hadlaysay, ani horta ra'yiga haddii la fiiriyo waxaa weeye bahashan qabyaaladda ah, saaxiib, horta waa ka soo horjeedaa, sababahan waa ku raacin karaa. Soomaaliya waxa heerkaa gaarsiiyey, ha iga dhexgelin horta hadalkii markaa dhamaysta, anaa ku dhahay waa dhamaystaa. Soomaaliya waxa intaas ilaa kun sagaal boqol iyo sagaa ilaa kun
May kaama dhex gelayo, ku soco. Kaama dhex gelayo, toban daqiiqo 20 daqiiqo waxaad qaadanayso qaado, ku soco.
Ilaa 1990-kii ilaa hadda waxa heerkaa gaarsiiyey Soomaaliya waa qabyaaladda. Haddii run ahaan loo sheegana, hadda haddaad tiraahdo xataa ha la soo celiyo, ayadoo la soo celin baaba dadka lafahay kaga qoran tahayba. Oo marka haddii hadda la soo celiyo, aan waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya aysan xal helayn, ay burburka hadda ay gasho haddii sidii hore lagu noqdo aysan weligeed ka baxayn. Haddana sida dalka aanu kaga jeedo, araggayga ah, aragtidayda ah, dhalinyarta hadda haddaa fiirisid, dhalinyarta jiilka hadda soo baxay haddaa fiirisid, kurtigood badan wax yar dhowr xaba maahan, inta kale saaxiibo way wada yihiin. Waa hadda adi xataa saaxiibada haddaa fiirisid, dad badan baa isku fiican, dad badan baa isjeceshihiin, dad badan baa istaqaanaan, haddana dadkaasi iskuma fiirinayaan qabyaalad. Hadda tusaale ahaan dhalinyarta iskoolka dhigata ama dhalinyarta bannaanka wada fadhiisata oo shaaxa wada caba, waxaa laga yaabaa intaasoo qabiil inay kala yihiin oo intaasoo waxay kala yihiin ay saaxiibo lilaahi isku yihiin. Ayay gabdhaha waa sidoo kale. Haddana cid maba arkaysidba hadda dhalinyarada hadda fiirisid, ilaa annaga jiilkeena hadda ka hadlaynaa, jiilka hore way tageen, jiilkeena ka hadla dhalinyarada fiirisid, qof qabyaalad fiirinaya ma leh, qof dhahaya qabiilka waa qabiilkii ree hebel, waa wiilka, waa ninkaas, waa ree hebel dhahaya oo ka tegaya ma jiro. Marka hadda aan waxaa aaminsanahay una jeedaa sida araggayga ah inay qabyaaladii ayba alxamdulilah ay sii dhammaanayso oo ay dadki ay ilaawayaan waxaan qabyaaladda iyo waxyaabahaas ay ka sii baxayaan. Marka waxa la sugaba waa waktiga, iyo haddii dee inay soo degdegto waa laga yaabaa. Ileen waxaan dhan kiciya waxa weeye, ha tusaale ahaan waxa fidnooyinka dagaalada dhacaya, waxyaabaha dhacaya kurtigood, Laascaanoo dagaalka lagu qaaday, waxaasoo dhan maxaa ka dambeeya? Haddii runta laga hadlo, dhabta haddii laga hadlo, dad baa dantooda ku dul wata. Waxa dagaalamaya dad caadiyo, dee ciidan caadiyo oo bad qabo, oo dad nin caadiyo ma ahan gurigiis intuu ka soo kacay raba dal iyo dad inuu dhiso maaha waxa dagaalkaa gelaya, waxa shacabka laynaya waxaas maaha. Waa siyaasiyiin iyo dad danahooda ku dul wata iyo dadaan dantoodii aqoon. Haddii la yidhaahdo qabiila isdagaalay, qabyaaladda hadda inkastoo sii yaraanaysaba, wax yar yara ma sheegin dee Soomaalidu intaasoo qabiil weeye, laakiin dhowr xabaaday jidha dee intaas naadir xukun ma leh. Laakiin marka hadda qabiilada yarka hadday hadda laba qabiil ay isdagaalaan, waxa dagaalka kiciya waa cabtooyda iyo inta xun baa hubka qaadata, intaasaa wax dila, hadhowna intaasaa wax laga soo dilaa, hadhowna meesha waxa ku dhimanaya qof aqoon-yahana. Marka saaxiib, hadda bahasha waa kaaga sii baxayaa, wax kalena gama baxaya. Haddaad dee tayda ra'yigayga hadal dul saaraysid, hadalkaaga dul saar, markaas anaa kaaga jawaabay. Su'aal haddaa qabta iga soo weydii.
Haa, maya, waa mahadsantahay Maxamedow, laakiin su'aasha anuu maaragtay aan ku weydiinaya waxa weeye, haddaba qabiilka waan ku dhaqannaa, maxay ahayde, diin buu inoo yahay, maxay ahayde, xilalkaynu ku qaybsannaa, maxay ahayde, xaafadaynu ku kala degannahay, maxay ahayde, been baynu iskugu sheegnaa, waynu iskugu dowladaynaa, maxay ahayde, waxaanoo dhan adeeradeen baynu ku kala difaacannaa, maxay ahayde, baasha waxaasoo marxaladood lama tirin karo maanta oo dhan. Haddaan kuu tiri idhaahdo dee ma koobi kartid, maaragtay, 2000 oo buug baa ka qori kartaa. Marka intaynu runta u dhaadhacno inaynu qabiilka naaxino oynu qabyaalada ka shaqayno oo maaragtay nin walba adeerkii ammaano oo nin walba adeerkii ka shaqeeyo oo nin walba gobolkiisa ka shaqeeyo, oo hadduu cilmi leeyahay, hadduu jaamacada ka soo baxayo, hadduu aqli badan yahay, hadduu raganimo leeyahay, baasha in qabyaalada la naaxiyo maxaa diiday, Maxamedow? Bal ku soco, 2 daqiiqo qaado, qof walbana waa soo qabsan karaa, raygiisuu dhiibanaya, adeerkii aad difaaco, hadduu doono reer kale ha ku tufo, laakiin waxaa madnuuco un hablaha iyo maaragtay iyo hooyooyinka iyo birgamageydada in loo dhaadhaco. Laakiin dood rag la kaalayo bartano, anigu waxaan la joogaa in qabiilka la naaxiyo, reer walba maaragtay xaafadiisa xaadxaadho, dadkan iska lushiyo, adeeradan maaragtay lakala ammaanayo, maaragtay nin walba maxay ahaydee fikradan gaarku loo ordayo, beentan laysku sheegayo, waxaan in laga baxo, runta xaqiiqada lagu soo dhawaado. Markaa bal ku soco, Maxamedow.
Saaxiib, haddeer mid baa ilaaway inaa waaba ilaaway, laakiin haddan dib kuu xasuusinaya middaa in qabiilka la naaxiyo oo laga shaqeeyo.
Oo haddaaba laga takhalusi karee, maxaa maanta o dhan lagu celcelinaya? Fikraddeydii maanta o dhan saaxiiba kuu sharaxayay. Anu waxay qabaa inaan dee qabiilka aan la naaxin. Sababtuna waxay tahay waxaa jira xasad. Had tusaale ahaan, haddii gobol gobollada ka mida uu isxilqaamo oo uu wax samaysto oo horumar sameeyo oo waxyaabihiis hagaajisto, kuwan kalena ay hagaajistaan, dadka bini aadamka oo dhan waxaa ku abuuran tartan iyo wax iska dhicin baa ku abuuran. Soomaalidina haddeer anbo haddeer oo kuu sheegay oo kugu waafaqay, way qabyaaladdu hadda way sii baxaysaa, laakiinse dadkii weli way ku jirtaa. Laakiin haddaad tiraahdid anuu hata haddeer ku yirmaada ka soo hadlin, taas xasad baa jira saaxiib. Haddii dadku qaybtu ay dadku ay hormaraan, dadka kale waxaa laga yaabaa dadka dan mar waxaan ku yidhi dad baa dan ku dul wata. Waxaan wax iska socda maahan, dad jecel ma jiraan. Hadda adigu ma jecelid inaad dadkaaga la laayo, dadka aad leynaysidna ma jecelid in dadkooda la laayo. Marka waxaanoo dhan mas'uuliyad baa waxaa ku
Adeerkay baan soo saartay, adeerkay baan difaacaya. Waa nin xun, waa nin fiican, wuxuu doona ahaado. Hadduu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay, hadduu ku xun yahay wuu ku xun yahay. Laakiin anu qabyaalada hala naxyaan lahayn, anu hal idhaalkan anaa iskale. Haddii idinku maaragtay aad rayo kala haysiin oo sideeda war rag baa tiina dooda, maxaan ku banaanka yimaada, gabdha iyo wiilalba halkan way u bannaan tahay, waa dood free. Markaa ninka doodayo ee dood caafimaad qaba haya ee cilmi haya ee aqli ilaahay siiye ee maaragtay buuraha jeexi kara, dood baa looga baahanya, loogama baahna maxay ahayeen adeerkay ama adeerkaa ii faaniso, anna adeerkay maaragtay aan kuu caayo aad rabto. Taasi waa been. Adeerkay caayi maayo, maxaan u caayaya? Anna adeerkaa caayi maayo, maxaan u caayaya? Waayo adeerkaa waa adeerkaa, anna waa adeerkay. Ilaahay ba xaafada inaa kala dhigay, Soomaali baynu nahay, diintaan wada leenahay, dhaqankaan wada leenahay. Anuu mar hore wax walba waan inin sheegay, laakiin de Soomaalidu waxba fahmi mayso. Ilmaadeereen marka gacanta inta taagatiin ku soco, qof walowba maag wuu kuu furan yahay, cid kugu qabsan mayso, kugu caburin mayso, lagu tuuri maayo, maxay ahayde. Laakiin hablahana ha caayin, dumarkana ha caayin, ku soco.
Lafaqata aada u mahadsan tahay. Horta waxaa ka hadlaysa horta wax badana ka run ah. Marka qabiilka hadda qabyaalada wayba kortayba oo hadda 30 iyo dhowr sanay jirtaa iyo ka badan. Marka ma in kalaa ugu dari lahayd su-aashaasa ku weydiiyey, maxaa hadda maxaa faa'iidaa laga gaaray? 30 iyo dhowr sanay jirtaa iyadoo goboleysanayna soo martay, iyadoo qabiileysanayna soo martay, iyadoo nooc noocyay nagu soo martay. Inaan cashar ka qaadanay ahayd. Marka hadda maxay nagu soo kordhinaysaa hadday already 32 sano may jirtaa? Way nagu fac tahaybe ama way naga weyn tahay. Maxaa marka aa ku dari lahayd? Maxay keeni lahayd?
Ilma inaadeer anaa kaaga jawaabiyo. Su-aal gaaban weeyaan taasi, su-aal gaaban oo maxaa aragtay aan sideeda inaan kuu qanciyo aan rabo. 30 iyo dhowr sano qabyaaladu way ka badan tahay Soomaalidu, laakiin waa way huursanayd, bahal huursan bay ahayd. Dadka waxba aan loo sheegi jirin, qofku uunu information heli jirin, nolosha maaragtay ee marxaladdu meesha ay taagan tahay qof walba maaragtay uu marxaladiisa iskaga soofi jiray. Laakiin dadkaa miyir qabay oo dad maskaxda miyir qabto oo waxaa loo noqon jiray marka maaragtay wax walba laysku soo hiifo xagga waxaa loo noqon jiray maxay ahayd dadka waalidkee la respect kareeyo ee dadka waaweyn baa loo noqon jiray. Hadda tii way ka tagto, nin walba adeerkii oo mooryaan uu ku odhanaya dadka ugu fiican baan haystaa, uu kuu ammaanaya maanta hor uu kuu ammaanaya, wax uu anfaco uu ku tusay ma jirto, wuxuu kugu hanan karaa ma jirto, nolol kugu soo jiidan karaa ma jirto, sharaf kale oo kuu keenay ma jirto. Maalintuu meesha kore isna waa laga laalaaday, adna waad ka laalaadaa, isna maxa waa iska daba wareeg. Laakiin haddii iminka qabyaalada sideeda inay sinaysigan aan ka baxna iyo maaragtay baashan aynu isku qararinayo, soomaalinimadan iyo huuhaadan aynu ku dhuumanayno, oo nin walba la yidhaa waryaa reerkee tahay, reerka ahaa ilaahay baa kaa dhigay, soo ilaahay kaama dhigin haa, waxaad i tustaa raganimadaada iyo guushaada iyo maxay ahayde geesinimadaada iyo maxay ahayde gobolkaaga, bal waxaad ka soo saartaa maaragtay intaasoo dekadood iyo intaasoo maaragtay horumar iyo intaasoo maxay ahayde wanaaga. Laakiin haddii aad kii ugu doqonsanaa marka dad qaarkood waxaa loo magacaabaya kii ugu doqonsanaa marka saa loo didiyo maaragtay xoolaha waxaa jira xoolo qaarkood ka soo hadhaa jira, kii ugu doqonsanaa xagga dambe la soo mariyey kaasaa loo magacaabaya, isagiibaa lagu duleynaya, isagiibaa dadka maaragtay dhakada kaga jooga, isagiiba hablaha iyo wiilasha maaragtay aan ka xishoonayn, isagiiba wadaada ka xishoonayn. Marka marxaladdu maadaama ay halkaa socoto, walaalo ani waxaynu odhan lahaa kuwiinay kuugu soona gaabin lahaa in qabyaalada la naaxiyo, nin waliba adeerkii dusha soo saarta, in adeerkii dusha soo saarto, baasha caadi ugu dhaqanno. Kabacdi markuu miyirku inagu soo noqdo ee la kala naste ee maaragtay aan isku soo noqonno, Markaasaynu tashano, aynu odhanaynaa maxaa inoo hagaagsano, maxaa saxa. Laakiin hadda been baan isku sheegaynaa, waayo mid baa shalay laga laalaaday, mid kalaa maanta laga laalaada, berri mid kalaa laga laalaaday, saan damba mid kalaa laga laalaada. Ma laalaadkanaynu ku jiranaa iska dabawareegan iyo huuhaadan iyo riyadan inagoo iska soconna maaragtay beenta ah. War riyada ka baxa, ciyaarta naga daayo ilma adeeraya. Riyadu waa riyo. Qabyaalada hala naaxiyo, hala balballaadhiyo, adeerada gorta soo saarta, maamooyinka iyo maaragtay iyo gabdhuhuna ha laga weecdo. Waxa kale oo dhan maaragtay kolla saa usii jiira, kolla soo jeeda haddaad doontiin. Laakiin nin walowba markay reerkaaga noqoto difaaco, adiga ayaa kaa xinaya xun, ayaa kaa maxay ahayde. Waayo haddaba waa laisku dul nool yahay dad, saasaa loo kala cabanaya. Kii maxay ahayde, kii kulahaa laandheeraan hay u cabanaya, kii kulahaa laangaabkaan hay u cabanaya, kii muxuu ahaa xilka haystay u cabanaya, kii banaanka joogay u cabanaya, kii muxuu ahaa aqoonta lahaa u cabanaya, kii jahliga u cabanaya. Ummad wada cabanaysaynu aragnay. Beenta inaga daaya, qabyaalada hala naaxiyo, hala balballaadhiyo, hala baraadhiyo. Marka qofka doodhayo bartan soo kor, annagaa kaa qanxinayna, annagaa kuu sheegayna waxa jiro oo dhan. Haddaad dafirtantoo diidaysa, dee indhahaas ka tuuraysaa, been baa sheegtay. Beenta inaga daaya ilmaadareyaal. Marka ha lagu socdo, dad waaweyn baa tihiin. Maxay ahayd, waan doodaynaa, qoryo iskuma sidana, telefoonada la iska soo dhex bixi maayo. Meesha hadal baa lagu hay, hadalkuna waa waxa xaqiiqadu ka aya ka turjuma, kama turjumo wax maaragtay kugu dhexno. Haddaa maanta oo dhan inta meel iska fadhiisto iska riyoodo oo waxaan jirin aan ku riyoodo, miyaan gaanaya? Aqoonta waa loo waxaan ku halgamaa, maxay ahayd, aqliga Ilaahay baa bixiya. Markaa beenta haynu iska dayna, aqliga Ilaahay bayna siiyey. Qof walba maxbuu aaminsan yahay, qof walba waxbuu arkaa, qof walba sibuu wax u arkaa. Laakiin khiyaaligan iyo adeerkay baan difaacaya oon macaanaynaya, maalintuu fadhiyana waan u heesaya, maalinta kalena waan fogeynaya. Waa waxaas inaga daaya ciyaarta, qabyaalada hala naaxiyo. Ku soco, maxay ahayd, Maxamedow, bal waa soo qabsatee.
Warniyow saaxib, lafa quuso saaxib, ma waxaa leedahay hadda qabyaaladda miyaa ku talinaysa adigu?
Anu waabaan kuu sheegayo, maanaa kuu qariyay qabyaalada hala naaxiyaan ku yidhi. Xaggee horta Soomaalida xaggee hadalka ku gala? Waa yaabanaya anugu.
Dee niyo waxaa ku hadlaysid dadku hadda way wada hormareen, dadkoo dhan wixii waa la ogaaday, waa kula yaabanayo. Hadda ma waxaa saaxib kaa dhawa, fiiri, ana hadla sug.
Aad hormar Maxaa beenta u sheegay?
Ana hadla, ii sug bal, ii sug bal.
Ciyaarta War hortay dhegeyso.
Ii sug bal.
Walaalow, ciyaarta Ciyaarta dhaaf, eeg, isdhegeysano.
Aye.
Meesha waa isdhegeysanaynaa, dood waa furan tahay, waa lagu siini. Ra'yigaaga ka hadal. Haddaad maaragtay hormarno iyo qurux leenahay oo sharaf leenahay, maynu kala cabaneen, maynu maaragtay calaacalleen. Qaar hadda 2023-ka maaragtay meydad banaanka maynu jiijiidneen, reero dhan maaragtay guryahooga laguma qabsanen. Waa been. Riyada naga dhaafanayo, riyada naga dhaafo. Waxaan bini'aadanku waa isqabtaan, laakiin waa ina marka hore xaggee bay wax ka bilaabmeen la yidhaahdo. Waxaynu ka bilaabanay.
Saaxib, waxaa tiri aan bahasha dooda waa la qaybsadaaye, ka fuqada hadalka maanta dhaa ku dheganaan, dad badan baa hadli lahaaye.
Walaalow, telefoonka naga hagaajitay maaragtay, waa maxay ahayd, internetku waa kaa xunxun yahay, bal laakiin hagaaji, dad kalena maaragtay way ku jiraan.
Haye, dad badan baa hadli lahaaye, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi.
Mayaha waan ku siinayaa, laakiin telefoonkaaga hagaaji, connectionkaaga hagaaji. Adiga waa hadliba de maaragtay.
Assalaamu calaykum. Lafa qote ma hadla ani wax yar, wax yar.
Magogoaya kayga.
Maxamedow, hoos u dhaadhaco, soo qabsama. Maxamedow, walaalkay, eeg, hoos u dhaadhac, soo qabso, waa ku siinaya, doodaada dhiibo, si qurux badan u dood. Eeg, annaga inaa maaragtay meel
Maxamed, one second, one second, aniga isii wax yar, waa ka baxaya, waa ka tagaya, shaqaan ku jiraa.
Ku soco.
Horta lafa qatow dadka kumayna fahmin baan u malay aniga, laakiinse maasha Allah, anigu psychology baad ka sheekaynaysaa, wax oo maskax psychology aad ka.